Raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa maamulka gobolka Sanaag ama Ceerigaabo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bulsho weynta ku nool gobolka Sanaag dhammaan, mid magaalo jooga iyo mid miyi joogaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciidankayga buluuska ee aan odayga u ahay ee gobolka Sanaag ka howlgalo, mid dabad ka howlgalaya, mid caasimada gobolka ka howlgalaba. Dhammaantiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidankayga sida ay shaqada nabadgelyada ugu heegan yihiin. Waxaanu hambalyaynaynaa bulshada gobolku sida ay noogala shaqaysay amniga. Waxa aan taabanayaa muqaadaraadka lambar 1 oo aan maanta bahda media isugu yeedhay. Muqaadaraadka waa ogtihiin, ninka xalay gurigiisa laga soo qabtay khamriga tirada badan leh, eedaysanaha gurigaa iskale, mulkiilaha leh iyo ciddii ku jirtay ee ka carartay sharciga, waxa ay la midna tahay qof khamri lagu qabtay oo kale. Mana deena sharcigaan horkeenaynaa. Qofka gurigiisa ka kireeya, kii gaadhigiisa saara, kii hubkiisa siiya, waa la mid weeyi. Waxa aan cod dheer ku leeyahay bulshada: la dagaalama muqaadaraadka iyo waxyaalaha xun ee bulshada nabadgelyo darrada ku abuura. Waxaan leeyahay la dagaalama ninka gurigiisa khamri ku iibiya ama gaadhigiisa saara ama gacan siiya ama taageera ama gurigiisa ku qariya, waa la mid weeyi. Qodobka labaad, waxaan ka hadlayaa xaaladda gobolka. Amnigeeda meel fiican buu marayaa, Ilaahay mahadi. Ummadda gobolka ku nool baa iska leena nabadgelyada. Waxaanu leenahay bulshada gobolka ku nool, cuqaasha, salaadiinta, dadka kiisaska lagu leeyahay ha bixiyaan magaha iyo wakhtigii loo qabtay. War magaha bixiya, nabadgelyaday haddii kale khatar ku tahay wixii lagu heshiiyey haddii la bixin waayo. Lambar 3, waxaan leeyahay arrintaa xafladaha. Xafladuhu waa kuwee? Waa kuwa cid lagu taageerayo ama cid lagu caleema saarayo. Waa in la soo ogeysiiyaa maamulka gobolka, ama cid lagu mucaaradayo waa in la soo sharciyaystaa oo sifaha sharciga loo soo maraa oo lala soo socodsiiyaa maamulka gobolka. Haddii kale, ciddii kale ee dadka xafladdaa qabata, ee dadka isu soo saarta, ee kicin samaysa, waxaanu u arkaynaa cid nabadgelyo darro abuurtay oo bulshada ku ah khatar nabadgelyo darro. Ayaan idinka dugayaa. Huteelada iyo goobaha laysku yimaado, xafladaha lagu qabto, ha la soo sharciyaysto. Kasta oo buluusku soo sharci loo soo siiyo oo maamulka gobolku u soo ogolaado oo aan khatar ku ahayn amniga, waana la shaqaynaynaa, waana gacan siinaynaa, waana ilaalinaynaa. Assalaamu calaykum.